أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waa darsigii saddexaad oo ka tirsanaay duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaanu horay u soo qaadannay darsigeennii muqadamada ahay iyo kii ku xigay oo ka hadlaayay fardiyatu sawmi Ramadaan. Waxaanu ku soo qaadannay ramadaanka asalkiisa iyo mashruuciyadiisa iyo markaasi axkaam ku tacalluqaysa iyo markaasi faralnimadiisa. Marka hadda darsigeennan saddexaad waxaanu ku qaadanaynaa, annagoo weli ku dhex jirna inaannu ka hadalno fardiyatu sawmi Ramadaan, ayaannu soo qaadanaynaa xadiis oo markaasi qaybo kale entood oo arkaanul islaamna ay ku soo aroorayaan, laakiin maxalu shaahidkeennu uu ka yahay soonku inuu yahay faral oo uu yahay ruknun min arkaan alislaam ayaannu soo qaadanaynaa. Xadiiskaas saxaabiga warinaya waxaa la yidhaahdaa Anas ibnu Maalik oo ahay khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan markaasi Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wada wariyey, oo waa xadiis saxiix. Marka waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala: nuhiina an nas'ala rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama can shayin, fakaana yucjibunaa an yajii'a arajulu alcaaqilu min ahli lbaadiyati fayas'alahu wa naxnu nasmacu. Fajaa'a rajulu min ahli lbaadiyati faqaala: yaa Muxamed, ataanaa rasuuluka fazacama lanaa annaka tazcamu ana allaha arsalaka. Qaala: sadaq, ilaa aakhiri alxadiis. Xadiiskan saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Maalik waxa uu dhahay: waxaana la ka reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay inaannu weydiinno. Haddaba arrintaas waa sidee? Aayaddan ku jirta suuratulmaa'ida, Ilaahay waa tow dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Aayaddaas waa tii ay soo degtay. Dad waxaa jira marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha iska weydii jiray iyagoon u aaba yeelaynin, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam malal geliyey oo markaasi ku geliyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daaliyey. Markaasuu dha Ilaahay: dadka mu'miniinta ahow, ha su'aalina ashyaa oo haddii laydiin muujiyo idin xumaanays, idin xumayhaysa. Laakiin hadda su'aasha oo markaasi su'aal lidalabilcilmi ow lidalabilfahmi ah in laysi su'aalo waa loo baahan yahay, oo Ilaahay waa tow dhahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulcilmigaa su'aala haddii aadan idinku garanayna mas'aladii aadan aqoonina, dadka cilmigale u weydiiya oo dadka aqoonta ula weydiiya u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin su'aashaan hadda uu leeyahay Anas waa nala ka reebay, su'aashii noocaas ahay aheeday. Haddii haddee baabu tafsiir la joogane, sababihii arrintaas keenay waa laga sii hadli lahay. Marka waxau dhahay Anas: waxaa nala ka reebay inaan nabiga su'aalno oo aan shay aan weydiinno, shay inaan nabiga calayhi salaatu salaam aanu weydiinno. Marka markii sidaas nala ka reebay, fa kaana yucjibunaa an yajii'a arajulu alcaaqilu min ahlilbaadiyati ou dhahay. Haddaan nahay marka asxaabta Madiine joogta oo reer magaalka ah, waxaana cajab geli jiray oo aad iyo aad aan u jeclaynay nin caaqila oo reer baadiyaa inuu yimaado oo aan markaasi reer magaal ahaynin, oo haddana nahyigaanu uusan gaarin, oo markaasi nabiga uu su'aalo, wa naxnu nasmacu, nabiga su'aal uu weydiiyo annaga oo maqlayna. Maxaa yeele dadka axraabtaahu hadalkoodu way iska qallafsan yahay, ixtiraamka markaasi iyo tacdiimka ay leeyihiin dadka ahlulxadarka ah oo reer magaalka ah ma laha, ee ayagaaba dabcigooda uu iska yahay dabci qallafsan. Marka ayaguna maadaama heybe arrintii laga saaray su'aashaaheeday.
Waxay markaasi rabaan inay waxna faa'iidaystaan, ayagana markaasi culays aysan keenine qof reer baadiyaahoo wax kasta iska dhaha ina yimaada nabiguse u jawaabay ka faa'iidaystaan. Waxau dhahay markaasi Anas, fa jaa'a rajulun min ahlilbaadiyati, waxaa yimidou dhahay nin reer baadiyahaa yimiday. Markaasuu wuxuu dhahay yaa Muxamed, bal hadda inuu acraab yahay ereygaas uu dhahayaad ka garanaysaa, yaa Muxamedow iska dhaha. Dadka acraabtaahu waxaa weeye dad qallafsan waaye. Waatow dhah Ilaahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Hadda isaga hadda xumaan kama ahan, laakiin dabcigooda iyo fahamkoodaaba iska sidaasahoo wax hadda ixtiraam kuma dhisna. Markaasuu dhaha Muxamedow, waxaa noo yimid rasuulkaagii nimaad noo soo dirtay. Fa zacama lanaa, wuxuuna noo sheegtay annaka tascamu inaad sheeganaysid anna Allaaha arsalaka, ilaahay inuu ku soo diray. Bal hadda su'aashihiisa fiira inuu acraab yahay. Zacmiga meeshaan alqowlulxaqa hadda laga wadaa, laakiin zacmi markii la yidhaahdo la yska idlaaqo baatilkaa lagu idlaaqaa. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcasuu waatowdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka culummadu xataa waxay dhahaan azacmu madiyatulkadibay dhaheen. Zacmigu waxaa weeye gaadiidka beenta lagu gaaro waayo, waxyaabaha wasiilo looga dhigta beenta weeye. Marka rasuulkaagii ayaa noo yimiday, wuxuu noo sheegay adiga Muxameda inaad sheeganaysid Ilaahay inuu ku soo diray, ee warkaas xaa ka jirow dhahay. Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi salatu sadaqau dhahay, rasuulkayga waa ku run sheega warkaas, Ilaahay inuu isoo diray war jiro ruma waayo. Qaala haddana markaas waxau dhahay ninkii acraabiga ahay, faman khalaqa asamaa, samada tan yaa abuurow dhahay. Qaala Allah. Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi Allah abuuray samada. Markaasuu haddana dhahay faman khalaqa alarda, dhulkaana yaa abuuray. Markaasuu dhahay rasuulku alayhi Allah, Allah ayaa abuuray. Markaasuu dhahay faman nasaba haadihi aljibaal wa jacala fiiha maa jacala, yaa buuraha kan taagow dhahay oo arlada tan dusheeda ku taagay, wa jacala fiiha haddana dhexdeeda geliya maa jacala wixii uu yeelay. Wa jacala fiiha maa jacala weeye arlada waxaa weeye macaadinta iyo cuyuunta, webiyaasha, beeraha, simaarta, wax kasta oo dhulkan ku jira yaa yeelow dhahay. Nabigu markaas hore Allah ayuu dhahay rasuulku, Allah ayaa maaragtay waxaa sameeyey. Haddana ninka waxau dhahay yuu yidhi fabiladii khalaqa asamaa'a waalarda, fabiladii khalaqa asamaa'a wa khalaqa alarda wa nasaba haadihi aljibaal allaahu arsalak. Waxau dhahay waxaan kugu dhaariyey Allaha samada abuuray, arlada abuuray, buuraha kan ku taagay ee Ilaahay maa ku soo diray Maxamedow, saasuu leeyahay. Wax maaragtay yaa iska acraabiya weeye. Qaala markaas waxau dhahay nacam haa buu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Cid kasta rasuulkeena calayhi salatu wasalaam cid walba waa la tacaamulay, maxaa yeele ummaddaasoo dhammaa loo soo diray, raxmad ayaa Ilaahay la soo diray, cid markaasi uu ku qallafsan yahay ma jirto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina waatou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo hadda ninkaas su'aashiisa sida markaasi hadda mustawihiis uu yahay, dadkaaba sidoodaba waxaa loola hadlaa sida hadda ayaga markaasi garadkoodu uu yahay. Markaasuu haddana wuxuu dhahay wazacama rasuuluka ana calaynaa khamsa salawaatin fii yowmina wa leylatina. Rasuulkaagii haddana wuxuu noo sheegay ou sheegtay inay na saaran tahay 5 salaadood oy waajib nagu tahay habeen iyo maalin. Nabigu markaasuu dhahay sadaqou dhahay, waa ku run sheegow dhahay. Markaasuu dhahay fabiladii arsalaka, waxaan kugu dhaariyey Allaha ku soo diree, Allaahu arsalaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaahu amaraka ayuu dhahay, Allaahu amaraka, alla miyaa ku amray bi haadaa midka kan. Fabiladii arsalaka u dhahay, Allaahu amaraka bi haada, arrintan ma Ilaahayaa ku amray, saasuu dhahay. Allaahu amaraka bi haada. Qaala markaasna wuxuu dhahay nacam haa buu dhahay rasuulku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amray. Haddana wuxuu dhahay acraabigii wazacama rasuuluka, rasuulkaagu haddana wuxuu sheegtay Maxamedow anna calaynaa zakaatan fii amwaalina, in markaasi waxaa weeye ay na saaran tahay zako oo waxaa weeye maalkeenna laga bixinaayo, zaka maalkeenna laga bixinaayo, inay zakadaasu ay na saaran tahay oona laka doonaayo, zaka maalkeenna laga bixinaayo. Sidaas markau dhahay wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadde wuxuu leeyahay wazacama rasuuluka anna calaynaa zakaatan fii amwaalina, in markaasi zako oo maalkayna laga doonaayo oo aanu bixinayna inay jirto ayuu ninkii rasuulkaaga ahayd noo soo dirtay ayuu noo sheegay.
Markaas qaalna wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, yuu dhahay sadaqa, waa ku run sheegay. Haddana wuxuu dhahay fabiladii arsalak, waxaan kugu dhaariyey midka ku soo diree, allaahu amaraka bi haada, alla miyaa ku amray arrinkan? Nacam uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Haddana wuxuu dhahay wazacama rasuuluka anna calaynaa sooma shahri Ramadaan. Hadda maxalushaahidkeennu kaasuu ahay, xadiisku waa dheeryahay, laakiin intaasna culuum kaloo laga faa'iidaysanayo wey. Wuxuu dhahay rasuulkaagii haddana wuxuu sheegtay inna laka doonaayay waajib nagu tahay bisha Ramadaan in la soomo fii sanatinaa, sanadaynaanu dhahay. Markaas uu markaasi waxaa weeye oo uu joogo ayuu ka warramayaa isagu, sanadaynaan in la soomaayo ayuu noo sheegay ninkaad noo soo dirtay oo dacwadana soo gaarsiiyey. Qaala nabigu markaas wuxuu dhahay sadaqa, waa ku run sheegay. Qaala wuxuu yidhi haddana fabiladii arsalaka allaahu amaraka bi haada, allah ku soo dira, midka ku soo diraan kugu dhaariye, ma ilaahay baa ku amray arrintan oo hadda asaga ah? Qaala nacam uu dhahay rasuulku, haahuu dhahay. Haddana wuxuu yidhi wazacama rasuuluka anna calaynaa xaja albeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Haddana rasuulkaagu wuxuu noo sheegay inna laka doonaayo beytka inaan aadno qofkii awoodaaya oo awood u leh inuu aado. Nabigu markaas wuxuu dhahay sadaqa, waa ku run sheegay. Qaala wuxuu yidhi markaas suma walaa, ninkii waa jeestow dhahay. Suma walaa, ninkii waa jeestay. Qaala wuxuuna yidhi markuu sii socdayo wuxuu leeyahay waladii bacasaka bilxaqi laa asiidu calayhinna walaa anqusu minhunna. Ilaahayga xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartay, ka siyaadin maayo intaas aad iisoo sheegtay, mana ka nuqsaaninaayo. Macnaha hadda wuxuu ka soo bilaabay, waxa uu ka soo bilaabay salaadii uu ka soo bilaabay, zakadii uu kusoo xejiyey, soonkii uu kusoo xejiyey, xajkii uu kusoo xejiyey. Hadda shahaadataynkana ninkaanu nin muslim u ahay ee acraabi u ahay. Meeshii marka waxaa yaalla arkaanulislaam oo dhan. Marka wuxuu dhahay aniga wax aan ku daraaya lama arko, salaadii sunna ku dari maayo, sekada sadaqada haddaan iska baxashe waajibka u ah mid kaloo sadaqa tadawuca ma baxaayo, soonka waxba ku dari maayo, xajka inti maaragtay waajib iyo rugni aan la imaaha bes, wax ziyaadaana ma jirtou dhah. Saas asagoo sii jeeda oo sii socda ayuu hadalkaasou dhahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna way maqlaayeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama lain sadaqa layadkhuluna aljannata u dhahay rasuulku. Nabigu markaasuu dhahay alla ilaah hadduu ku run sheegay ninkaanu jannaduu gelaahu dhahay. Hadda maxalu shaahidkeennu wuxuu ahay wazacama rasuuluka anna calaynaa sooma shahri Ramadaan fii sanatina. Maxaa yeele marka hadda waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay bishaan Ramadaan faradnimadeeda. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam arrintaas hadduu ku run sheego alla ilahay jannaduu gelaa kanu. Riwaayad kalaa waxay eeday ninkia waxuu dhahay aamantu bimaa ji'ta bihi wa anaa rasuulu man waraa'ii min qowmi you dhahay, wa anaa Limaam ibnu Saclabata akhuu bani Sacad ibnu Bakar. Riwaayad kalaa waxay aheeday ninkii markaas wuxuu sii dhahay waan rumeeyey waxa aad la timida Muxamedow, anugu waxaa weeye dadka iga dambeeyo qoonkayga nimay soo dirsadeenaan ahay, oo dadkaas ayaa waxaa weeyaan erga ka ahay, oo wixii markaasi adugu ifarta dadkayga ayaan u qaadaya howdhah. Waa i sugaayaan inay i dhegaystaan oo kabacdi waxay iga dhegaystaan markaasi ay ku camal falaan. Sidaan anigu uu qancayne ay ugu qancaan, saan anigu u rumeeyna ay u rumeeyaan. Sidaasuu dhahay marka ninka. Wa anaa Limaam ibnu Saclabata. Hadda marka hore xadiiska aan soo bilaabaynay nin reer baadiyaha la iska sheegay. Ninka waa magaciisoo sheego, waxaa la yidhaahu yidhi Dimaam ibnu Saclabata laydhahaw dhah, akhuu bani Sacad ibnu Bakar, nimanka la yidhaha Banu Sacad ibnu Bakar nin maaragtay la dhashay ninkaasaan ahay oo qabiilkaas ka soo jeedan ahaw dhah. Marka sidaas ayaa waxa weeye bisha Ramadaan soonkeedu faral uu u yahay, oo u yahay rugnun min arkaani alislaam oo u yahay. Waxaan haddana ka warramaynaa xadiis kaleentood oo uu noo warinaya saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaha Abu Hurayra, Nasaa'i iyo Bayhaqina ay wariyeen. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu Tufataxu fiihi abwaabu samaa'i wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiimi wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayrahaa faqad xurima. Saxaabiga jaliilka wali Abu Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salatu wasalaam, bishii Ramadaan markay dhalatay wuxuu dhahaa nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddiisa uu ku dhahay: Ramadaan maa idin yimiday, Ramadaan ayaa idin yimiday haddaad tihiin ummatul Muxamed. Shahrun mubaarakun, waana bil la barakeeyey ayuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Ramadaan marka bisha barakaysan oo Ramadaan marka leeyahay wax saxiixa weeye, xadiis kalea laga qaata. Shahrun mubaarakun uu dhahay nabigu, waa bil oo barakaysan oo Ilaahay uu barakeeyey, wax badan oo barakaha ku soo arooraya. Faradallaahu caza wajalla calaykum siyaamahu ou dhahay haddana nabigu calayhi salatu wasalaam, Allah caza wajalla wuxuu idinku farad yeelay inaad soontaan. Xadiiskan isna wuxuu caddaynayaa bisha Ramadaan soonkeedu farad inuu yahay. Faradallaahu caza wajalla calaykum siyaamahu ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha haddana bishaas ku sugan nabigu waxau dhahay: tufataxu fiihi abwaabu samaa'i, samada irdaheedaa la furfurayaa. Irdaha samada, samaawaadku irday leeyihiin sida axaadiista soo aroortay, irdahaasaa la furfurayaa. Nafaxaadka ka imaanaya samaawaadka ka imaanaya, arlada imaanaya, khayrka imaanaya, wax yar maaha. Bisha Ramadaan daruur da'aysa weeye markaas in la doogto oo laysu bandhigaa la rabaa. Maxaa yeele rasuulkeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, samaawaadka irdahooda ayaa la furayaa. Waxaa meeshaas laga fahmayaa marka intaan Ramadaan uusan imaanin furitaankaanu inuusan jirin. Waxyaabo badanoo samada loo fura waa jiraan, laakiin hadda furitaankan Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka uu furaayo furitaan oo khaasa weeyo, bisha Ramadaan kaliya ku khaasa. Wa tuqallu fiihi abwaabuuljaxiimi ou dhahay rasuulku, naarta jaxiime la yidhaahdane albaabadeedaa la xiraayaa. Jaxiimo inay albaabadeedu furan yihiin oy markaasi saas u hurayso ayaa markaasaa saxiix ah. Marka sidaas markay tahay, ixtiraam iyo weynayn la weynaynaayo bisha Ramadaan iyo dadka maaragtay saa'imiinta ah oo ummatul Muxameda ayaa waxa weeye naartii waxaa la leeyahay albaabada ha la ysugu dhufto. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini, waa haddana la xirxirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh oo markaasi dadka lagu salliday oo dhibka badanne ayaa maaragtay aqlaal lagu xiray, xarka ayaa ilaahay ayaa ka tiinayhaaya. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, shayaadiinta kuwa madaxa adag leh oo maaridiinta ah kuwaas ayaa ummadda laga xiraya iyagana. Laakiin hadda dadka laga xirayaa waaye waa dadka saa'imiinta ha ogow. Qof dadka aan soomayn shayaadiintu waa kusii xoog badaysaa, shayaadiintu kuwaas waa kusii xoogaysaysaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin ou dhahay rasuulku. Ilaahay waxa uu ku leeyahay oo uu ku sameeyey bisha Ramadaan dhexdeeda habeenka khayr badan 1000 bilood ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Haddii Ilaahay yidhaahdo duruusteenna dambe oo ramadaaniyada leylatulqadriga markay maaragtay bishu dhadhawaato oo uga hadli doono ayaanu ku soo qaadan doonaa wixii leylatulqadri ay tahay. Hadda waana la garanayaho leylatulqadri sanad walba maaragtay ayaa laga hadlaa, amase dadku cilmi ahaanayba u barteenba. Lilaahi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay fiihi ay fii shahri Ramadaan leylatun habeen khayru min alfi shahrin, 1000 biloodka khayr badan oo cibaado 1000 bilood la sameeyo halkaas habeenoo la waafaqaa khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurima u dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Habeenkaas leylatulqadriga qofkii khayrkeeda laga hoojiyo oo waafaqi weysa, alla ilaahay waa la hoojiye u dhaha rasuulku. Qofkaas hoog ayaa ku dhacay. Man xurima khayrahaa, khayrkeeda qofkii laga hoojiyo, faqad xurima, waa la hoojiye rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xadiiskaasna Nasaa'i yaa weriyey, Imaamulbayhaqina waa weriyey. Marka leyladaasu waa leyle aanu ku tegi doona haddii alla yidhaahdo ee Ramadaanne inuu faral yahay, xadiiskaas isaguna waa noo caddaynayaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo hadda darsigeennii oo saddexaad halkaasuu noogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.